Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo duqeymo lala beegsaday. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaana fuliyey duqeymahan. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xilli magaalada Baydhabo maanta ay ku qulqulayaan wufuud kala duwan oo halkaasi uga qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyihii dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa goor sii horreysay oo saaka ah halkaasi gaaray. Madaxweynaha ayaa ku daba jira. Diyaaradahan dagaalka ah ee duqeymaha fulinaya tan iyo xalay waxa ay howlgallo ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedkeeduna waxa uu yahay in ay sugaan ammaanka magaalada Baydhabo xilli halkaasi madaxdii ugu sarreysay dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ay markaasi gaarayaan. Intana gudagalin, marka waa soo dhow muuqaalka la garay, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Intana gudagelin xafladda caleemasaarka ah ee magaalada Baydhabo iyo inta ilaa haatan gaartay ee mas-uuliyiin ah, markan duleedka Baydhabo xogaha naga soo gaaray waxay sheegayaan in duqeymo lala beegsaday fariisimihii ciidamada Lafta Gareen ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo ugu deeqay Soomaaliya F-16 ayaa fuliyey duqeymaha sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaana lala beegsaday fariisimo iyo saldhigyo ay ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba saa wax badan oga ogaano duqeymaha halkaasi laga fuliyey, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirnay Axmed Toronto, islamarkaana aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahayba.
Waa mahadsantahay Cabdiraxiinow. Sidaa la socota, duqeymo culus ayaa waxay ka dhacayaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli ay socoto munaasabadda caleemasaarka oo rag badan oo mas-uuliyiin ah oo ugu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo rag kale oo ka yimid dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka qayb galayaan. Waxaa la sheegayaa in duqeymaha ay samaynayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dalka Turkiga oo inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey caawinayay dhinaca cirka ka caawinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxaa la bartilmaameedsaday baro ay ku sugnaayeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Sida oo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen iyagoo qudhoodu ay dagaalkaba soo qaadeen, sidaas darteedna ay diyaaradaha in ay duqeeyaan ay ku timid markii ay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay bilaabeen dagaalka. Labadaa xogoodba waa ay jiraan, inkastoo ay weli ay xilli hore tahay oo goorta ay wax dhaceen oo goor dhoweyd ay tahay.
Waayahay, fariisimaha duqeymaha ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga, ma waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin taabacsan dhinaca Lafta Gareen mise ciidamo keliya ayaa la beegsaday?
Ciidamada waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo siyaasiyiin, rag siyaasiyiin ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo Koonfur Galbeed soo maray iyo weliba wasiirkii amniga iyo afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo rag kale oo saraakiil oo mas-uuliyiin ah intaba waa ay ku sugnaayeen baraha hadda la duqeeyey. Laakiin ilaa hadda lama oga khasaaro naf iyo maal wax hadda soo gaaray oo maaragtay iyaga dhinacooda ah. Welina iyagu kama aysan hadlin, laakiin dadka magaalada iyo dadka ka agdhow deegaanada la duqeeyey waxa ay sheegayaan goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay ka socoto duqeynta oo ilaa iyo hadda diyaaradaha ay duqeynayaan. Laba diyaaradood oo nooca F-16 ah oo ay dowladda federaalka adeegsanayso, kana mid ahaa kuwii lagu qabtay magaalada Baydhabo laftigeeda oo Cabdicasiis meesha lagaga saaray, ayaa duqeynaya baraha ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan sidaaba uga fogeyn magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq xooggan oo ay samaynayeen ciidanka xoogga Soomaaliya iyo ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo awal hore Daraawiishta la dhihi jiray. Hase ahaatee sidoo kale iyaguna waxaa xeeladaysanayay oo doonayay si uun inay magaalada wax uga sameeyaan ciidanka Lafta Gareen oo iyaguna aanba ka fogeyn magaalada. Hase ahaatee weli war buuxa lagama haayo sida ay wax u dhaceen. Waxa uu la maqlayaa jugta iyo damta iyo bugta iyo bacda ayaa la maqlayaa.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in haatan jug culus laga maqlayo duleedka magaalada Baydhabo. Maxay tahay sababta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu ugu deeqay Soomaaliya ee ka caawinaya dhinaca cirka ay ugu jarmaadeen fariisimaha Lafta Gareen?
Magaalada waxaa ka jira saddexdii maalin ugu dambeysayba ka soconayay munaasabad loogu diyaar garoobayay in lagu caleemo saaro Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo shalayto ay tageen dad badan oo mas'uuliyiin oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey. Sidaas darteed, maadaama magaalada ay wufuud kala duwan iyo madax kala duwan ay la ciirciirayso, waxaa tallaabada loo qaaday si aysan wax tallaabo ah aysan u soo qaadin ciidanka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Taasna waa mid looga hortegayo iyaga in la weeraro inta iyagu wax weerari lahaayeen.
Waan gartay.
Marka hadda xaaladdu waa adag tahay, welina duqayntu waa ay socotaa oo weli ma istaagin. Waxaase ogaan doonaa saacadaha soo socda iyo waqtiga soo socda ee wararka ka yimaada dhinaca Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale dhinaca dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed.
Waayahay, yaa ilaa hadda gaaray magaalada Baydhabo oo wafdi ah oo markaasi hadday noqoto dowlad goboleedyada, hadday noqoto madaxda qaranka, yaa gaaray ilaa haddeertaan?
Hadda waxaa gaaray wufuud kala duwan oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa gaaray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo Hiirshabeelle ka socda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiin kale oo ugu horeyso gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo rag kale oo badan oo golaha wasiirada iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin bale ayaa jooga. Waxaa ka maqan munaasabadda caleemasaarka waxay tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeyso Jubbaland iyo Puntland iyo weliba golaha madasha samata bixinta oo iyaguna aan kasoo qayb gelin oo ay ku jiraan rag badan oo siyaasiyiina oo Soomaaliyeed oo waddanka soo xukumay oo ugu horreeya Sheekh Shariif, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaan ka qayb gelaynin munaasabadan. Waxaana moodaa inay munaasabadani ay tahay munaasabad ay hal dhinac maaragtay ay ka qayb galayaan, maadaama aan la isku raacsanayn doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mucaaradka iyo muxaafidku ay ku kala aragti duwanaayeen qaabkii loo qabtay. Sidoo kale waxaa madasha ka maqan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo aan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay tareenka doorashada ay ka dejisay si xoogana ay meesha uga saartay, isaguna tanaasul qaatay iyo inuusan maaragtay Galmudug dib u celinin oo wax dagaala uusan ka dhicin.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Axmed Toronto.